Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo ka reebtay Somaliland 10-ka wadan ee Afrika ku yaala ee ay xayiraada saartay xagga socdaalka ee baasaaboorradooda iyo fiisayaashooda laga mamnuucay in dalka Maraykanka lagu soo geli karo gebi ahaanba, iyadoo Somaliland hadda laga reebay wadamadaasi xayiraada uu saaray Maraykanku, oo hadda baasaboorka Somaliland la xaqiijiyey lagu tegi karo Maraykanka. Iyo dhinaca kale waxaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo diiday dalabkii ama amarkii uu ina Geelaha Jabuuti ku dalbaday in la joojiyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyo kooxda Ictisaam iyo ina Geele oo labaduba doonayay in danaha markaasi Somaliland laga horumariyo ka Jabuuti oo aanay Etoobiya markaasi Somaliland xidhiidh yeelanin, sida oo kalena heshiiska ama dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland ka wada shaqaynayay ayaa hadda waxa uu tallaabo adag ka qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti iyo markaasi kooxdaasi Ictisaam, iyagoo hadda labaduba bilaabay in ay markaasi weeraro ay ku soo qaadi doonaan Somaliland ay qorsheynayaan, iyadoo dhinacii brobogandaha durtaba kooxda Ictisaam lagu arkayay iyagoo masaajidada iyo goobaha iidda maanta ka sheegaya in dadka Oromada ah, bay yidhaahdeen, ay macsiyo iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaas iyo fusuq ay noo keeneen, bay yidhaahdeen, iyadoo ay la mid tahay tabtii ay u fadeexadeynayeen iskuulkii Abaarso ee markaasi wax xumaan ah oo lagu sameynaya iyadoona jirin ay ka faafiyeen subcadarrada markaasi. Hadda iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu la kulmay guddida sare ee markaasi iskuulkaasi Abaarso, kaasi oo ah iskuul uu markaa xidhiidh weyni kala dhexeeya dalka Maraykanka, iskuullada markaa waxbarashada heerka sare ah uu aqoonsan yahay, kaasi oo xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland isku xidhayay ayaa fadeexad badan loo sameeyey hore. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda ayaa shalay toole la kulmay boodhkaasi, isaga oo markaasi muujinayay muhiimadda ugu weyn ee markaasi uu leeyahay iskuulkaasi xidhiidhka Maraykanka iyo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay doorashooyin ka qabanayso magaalooyinka Saylac iyo Lughaye, bay yidhaahdeen, iyo Boorama, iyadoo hadda aynu ognahay inaanay iman karaynin. Haddaba sideebay markaasi usoo haweysteen in waxay doorasho ugu yeedheen markaasi halkaasi ay ka qabanayaan? Waxaa hadda la sheegaya qorshahaasi ina Geelaha Jabuuti inuu kala shaqaynayo iyo falal xasilooni darra oo markaasi gobolka Awdal ay ka wadaan ina Geele iyo kooxaha Ictisaamku. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waxaagaan ku bilowna barnaamijkee. Sidaan ognahay, shalay toole waxa uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump 12 dal oo caalamka ku yaala, kuwaas oo gebi ahaanba uu mamnuucay in ay soo geli karaan dalkaasi Maraykanka, baasaboorradooda iyo fiisayaashooda gebi ahaanba cid ka socota oo markaa wadamadaasi sheegata ayaa uu mamnuuc saaray, isagoo sheegay inay yihiin qaar argagixisada taageera iyo markaasi qaar aan wadankoogii ama dhulkay sheeganayaanba aan maamulin oo system iyo dokumentiya markaasi dowladeed aan lahayn oo markaa jaantaar rogan ah. Waxaana haddaba wadamadaasi ku jirta dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kuwaasi oo weli dukumentiyada iyo dee magaca guud ina sheegta oo markaa idhaahda waa dhul naga mida marka la sheegayo Somaliland. Haddaba dad badan ayaa walaac ka muujinayay in markaasi Somaliland xitaa dadkii Maraykanka u socdaali lahaa ay dee arrinkaasi caqabad ku noqoto. Waxaa haddaba jirta in 10-ka dal ee markaasi xayiraadda uu saaray Maraykanku in aanay ku jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Maab la faafiyey oo markaasi BBC da qeybta World Serviceka loo yaqaana ay faafisay ayaa waxaa markaasi khariiradaasi idinka muuqda in aanay gebi ahaanba Somaliland ku jirin wadamadaasi khadka cas u saaray Maraykanku ee uu mamnuucay in markaasi cid ka socota ay soo galaan dalkaasi Maraykanka. Waxaana gooni looga saaray khariirada Somaliland, iyadoo oo markaa intii Soomaaliya khadka cas.
La saaray ee qoladii Soomaali Talyaani la odhan jiray maabkoogii ayaa markaasi iyaga halkaa lagu mamnuucay. Somalilandna markaa kuma jirto, sida halkaa idinka muuqata. Maabkaasi waa maabka idaacadda markaa afka dee ku hadasha Britishka ama dee dowladda Ingiriisku ay leedahay, BBC du ay markaasi faafisay ee kasoo xigatay markaa weliba iyaduna dhinaca White Houseka. Khariiradda waxaa laga helay Guriga Cad ee looga taliyo Maraykanka, oo ay sheegtay markaa BBC World Serviceku in ay kasoo xigatay Guriga Cad ee Maraykanka. Wadamada la xasaaray xayiraadana, sida halkaa idinka muuqata, kuma jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaa xogaha aanu helaynaa ay sheegayaan in markaa baasaboorka Somaliland toos loogu tegi karo dalkaasi Maraykanka. Waagaag, dhinaca kale dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay si weyn u taageersan tahay heshiiska markaasi ama rabitaanka Etoobiya ay ku doonayso in ay marinbadeed ku hesho. Marinbadeedkaasi oo Maraykanku usoo jeediyey markaa mid ganacsi oo si nabdoon inay hesho inay xaq u leedahay oo uu markaasi garab taagan yahay. Itoobiyana waxay hadda markaasi doonaysaa marinbadeedka, waxay ka rabtaa dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya dhex marayna waxa uu markaasi qeexayay in markaa marinbadeed ganacsi Etoobiya la siiyo. Taasi ayaa hadda dowladda Maraykanku ay xaqiijisay inay taageersan tahay oo markaasi ay doonayso in la hirgeliyo. Sidoo kale waxaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu doonayaa inuu tago dalkaasi Etoobiya si heshiiska loo dhammaystiro. Iskaashiga Somaliland iyo markaasi Itoobiyana waxa uu yahay markaasi mid hadda hana qaadi doono. Wiigan ayaana markaasi arrimo yaab leh oo markaasi ka yaabin doona cadowga Somaliland, siduu horeba u sheegay madaxweyne Ciro, ayaa dhici doona. Markii uu ka yimid booqashada xitaa Kenya, waa kii sheegay Etoobiya inuu tegayo. Markii Kenya laftirkeeda joogayna waa kii sheegay in arrimo yaab loo ka yaabin doono Soomaalida iyo kuwa cadowga kuwa dee aqoonsiga Somaliland inay qacdii ugu weyneed ka yeedhi doonto. Taasina waa heshiiskaasi la saxeexayo. Turtaba waxaa bilaabmay haddaba kooxihii markaasi canaasiirtii diidanayd Somaliland in ay markaa bilaabaan xamxaamasho iyo in ay markaa canjarwajaab ku sameeyaan oo ay cagta qabtaan Somaliland. Waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya oo leh doorashooyin iyo diiwaangelin waxay ku sheegtay baan ka hirgelinayaa, bay tiri, gobolka Awdal. Ninkiina Geelana waxa uu markaasi hadda bilaabay rafadkii ugu dambeeyey iyo siduu hor istaagi lahaa. Kadib markii uu tegay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu hordhigay inuu ka noqdo heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland, MOU-gii, laakiin uu ka gaabsaday arrinkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddana markaasi danihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u jihaystay sidii u hirgelin lahaa madaxweyne Ciro. Waxaanay tani keentay in ay quri weydo oo markaasi ay bilaabaan hadda tab iyo xeelad iyo nooc walba oo ay kaga hortegi karaan heshiiskaasi. Kooxihii Ictisaamta ayaan arkaynay maanta in ay lahaayeen Oromo fusuq loo keenaysa iyo durtaba nacayb Oromo ayay abaabulayeen qaar ka mid a Ictisaamta meelahaasi ka khudbadaynayay. Tan ayaa waxay tahay markaasi rabita iyagu waxay doonayaan Ictisaamtu in Somaliland lagu daro Soomaaliya. Ina Gelana waa isku mowqifo, waxay ka wada shaqaynayaan in wadahadalada Soomaaliya Somaliland lagu noqdo, kadibna markaasi Itoobiyana laga kasalgareeyo inay soo cagadhigto xeebaha Somaliland. Wax Soomaali weyn la yidhahdo ayay iyaga ay rabaan, wadana shisheeye u adeegayaan. Waxaana brograamyada kusoo shubatay Masaarida oo mogtay nimanka kitaabka iyo waxa usoo dhex raacday. Qatarna hadda waabay kusii dhiirigelinaysaa imika. Ictisaam iyo Shabaabna waa isku mid sidaynu ognahay. Waagaag, dhinaca kale haddaba waxaa jirta in hadda aan loo joojinaynin oo madaxweynaha Somaliland uu qaatay in danaha guud ee markaa shacabka guud ee doortay inuu u adeego, taasi oo ah in markaasi horumarka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hadda lagu tallaabsado, taasi oo markaa noqon doonta mid aada uga farxisa oo shacabka reer Somaliland ee 65% soo doortay ay aada ugu riyaaqi doonaan.